Haddaba waxa isweydiin leh, kanaynu maanta naqaano xaggee buu soo gelaya? Kanaynu naqaano balota baarlamaanaadka iyo horta iikaadi qaabka aynu madaxweynayaasha u dooranno maanta ma yahay sifadii sharciga ahayd ee nidaamka islaamigu yaqaanay? Maya, ma aha. Biikhtisaar ma aha, waayo istikhlaaf ma aha. Ahlulxalli waalcaqdina isuma imane, bale in badanoo ka mida wa araadilu nnaas, dadka dadkii ugu liitay ee sharcan ay ahayd inaan waxbaba la weydiin, ee fasaqada ahaa, ee xumaanta dabaalanayay, ee salaad aan aqoonin, ee waxa weeyaan qaarkood islaamnimadooda laysku haystay, oo waxa weeye qaar fasaqa ay yihiin, jahalo yihiin, dhuuniqaato yihiin, waxaasaa doorta. Waxaasna ahlulxalli walcaqdi maaha. In badanoo kaleoo ka midina waaba caruur, carruurtuna ahlulxalli walcaqdi kama mida. Qaar badanoo ka midi waa dumar, dumarkuna ahlulxalli walcaqdi kama mida. Idan ma aha. Haddaba waayahe, xaguu soo gelayaa? Culimadu waxay yidhahdeen waxa ugu dhow uu soo geli karaa waa mutaqallibka. Noocan dambe aynu nidhi ma bannaano in la sameeyo ayuu soo gudagelayaa, oo waxaa jaamicee kulminaya waxa weeye labada dariiq midna ma bannaano in la maro. Laakiin haddii ay dhacdaba oo sidaa wax ugu sugnaadaan oo amnigii sidaa ugu sugnaado, sharcigu isagoo eegaya maslaxadda guud ayaa waxa weeye waxaa la odhanayaa wuxuu yeelanayaa axkaamtii imaamka uu lahaa. Taasi marka haddaynu si hoor guud uga warranno waa taa. Haddaynu haddaba u soo wareegno waxa loo yaqaano doorashooyinka maanta aynu naqaano ee iminka gaar ahaan ina hor yaalla, tii madaxweynaha horeynu uga hadalnay, horena culimmada uga hadleen. Waxaan halkaa baraarujinayaa masaladan dadka qaarkood anugu waxaan ku cabiro waan garan waayey, in badan baa isweydiiyey. Dadka qaarkood ayaa waxay iska odhanayaan culammadii baa maanta dimuqraadiyo ku yeedhaya, culimmadii baa dimuqraadiyo ka raalli noqday, culimmadii baa hadalka noocaasee saaqidka ah ee bilaa qiimaha ah qofka ka soo baxa uu ka soo baxayna laba midun weeye: jaahil ay waajib tahay inuu aamuso oy xaaraan ka tahay masaa-ishan inuu ka hadlo, iyo mid dan kala leh masaa-isha wuu garanayaa laakiin ujeeddo kaluu leeyahay, waa munxarif, dalla calaa cilm, oo cid kale uu doonaya, ciday ishayaan buu doonayaa arrinta inuu u adeegsado oo cawaamkana uu ku urursado ama uu caamada ku diro. Mas'aladan waxaan markaa baraarujinayaa, masaladan isaan horeba u tilmaamay waxay leedahay qayb la isku khilaafay oo ahlulcilmiga maanta joogaa isku khilaafeen, iyo qayb aan khilaafba geli karin. Qaybta aan khilaaf geli karin, dimuqraadiya waa mabda' kufriya weeye, waa caqiida kufriya, waa caqiida la socotay thawra alfaransiya waxa loo yaqaano kacdoonkii Faransiiska iyo wakhtiyadeeda ka dhalatay. Waa arrin ka timid yuhuud iyo gaalo iyo wax lamida ka yimid weeye. War markaasi macaad yahay. Masaa-isha kale laysku khilaafi karaa waa maxay haddaba? Waxaa la isku khilaafi karaa war doorasho ma la geli karaa mise lama geli karo? Kii aan aaminsanayn ee arkeeyey mabda'an inuu gaalnimo yahay, isagu cid ma dooran karaa ama mayse soo sharixi karaa ama board ma dhejisan karaayo ma odhan karayaa halay doorto? Masaa-isha noocaasi waa masaa'il culammadu isku khilaafeen. Culammadii isku khilaaftay sidaynu sheegi doonno, midkoodna midka kale Inxiraaf iyo bidce iyo gaalnimo iyo midna kuma tuurin. Waxani waa warkii jahalada. Warkan dadka dawakha gelinaya waa warkii jahalada weeye. Waynu tilmaami doonaa. Kibaaru ahli lcilmi fi hada zaman ayaa isku khilaafay masalada. Midna midka kale mana tabdiicin, mana takfiirin, mana tafsiiqin, laakiin wuxuu tilmaamayay qowlkaa uu ku qanacsan yahay inuu sawaab yahay, masaladuna ijtihaadi tahay. Weliba waa cadad min almasaa'il isku rakiban. Inuu qofku yidhaahdo idoorta, xitaa iyadoo ay tahayba nidaam islaamiya, inuu yidhahdo idoorta, xukunkeedu waa maxay? Waa masalo. Qofkii inuu baarlamaan iyo meel munkar laga hayo tago oo fadhiisto, isagoo doonaya munkarka intuu taqliilin karayo inuu taqliiliyo, waa masalo. Qofkii inuu laba qofoo tartamaya kala doorto, kala reebo, isagoo macaayiirta insha Allahu tacala habeen dambe Doctor Xasan ka warrami doono ku salaynaya, waa masalo kale. Waxaasoo masaa'ilo cilmiya intuu qofku soo wada urursado oo uu iska yaro boodo oo hadal yaroo iska liita iska yidhaahdo dimuqraadiyad baa lagu yeedhayaa, isagoon bay dhibaysaa, cidna waxba yeeli mayso. Masaladan haddaba baarlamaanaadku suurayn bay inooga baahan yihin. Gaaladu maxay ula jeedaa baarlamaan? Ma isku wada mid baa baarlamaanadu? Baarlamaanku waxay ku magacaabaan magacyo badan buu leeyahay. Majlisu shacbi baa la yidhaahdaa, fadhigii shacabka, oo gaaladu dee waxay salka ku hayaan shacabku isagaas xukumaya, soo maaha? Marka waa golihii shacabka. Qola waxay ku magacaabaan majlisu tashriic, golaha sharci dejinta. Magacuu doonaba ha sitee, madmuunka lagu hayaa waa maxay? Ila madmuunka xukunku ku xidhmaya. Tashriic haddii looga jeedo in waxa weeyaan qawaaniin ama qodobo ama xeerar, waxaa doontaba ku magacow, wax lagu maamulo, sharcigana aan ka hor imanaynin bikulli sifa, haddii kaa looga jeedo dee xukun buu qaadanaya. Haddii looga jeedo xukunkii Ilaahay soo dejiyey wax ka khilaafsan in la sharciyaysiinayo, ama qofkuu odhanayo anaa xaq ule inaan shuruuc dejiyo, xukunka Ilaahay ka soo horjeeda, iyadana xukun bay yeelanaysaa. Taasi waa mas'ala. Horta baarlamaanka suuradiisu waa taa. Baarlamaanka haddaba caalamka ka jira ma wada suuradaasba? Maya, ma wada aha. Baarlamaanada qaarkood qaar baa kufri buwaaxadee lagaga doodaayo loona yaqaana, iyaguna isu yaqaanaan inay yihiin cidda keliya sharci dejin karta. Kaasi shaklan wa madmuunan uma bannaana, waana gaalnimo. Baarlamaan shakliguu kaa uga egyahay, laakiin madmuunka waxay dhigteen shay kastoo sharciga Ilaahay ka hor imanaya inaanay bannaanayn in la yeelo iyo in la sharciga iska daaye, in la yahdo ha loo codeeyo ayaa xitaa xaaraana, shay sharciga Ilaahay ka hor imanaya. Marka baarlamaanadu atraaftaa kala duwan ayay leeyihiin. Haddaba waxaynu ka warramaynaa suurada, aynu ka warramaynaa qof baarlamaanaadka noocaasa gala, isaguna aan aaminsanayn mabda'an kufriga ee aynu sharaxnay, gelitaanka uu gelayo ma u bannaan tahay inuu galo mise uma bannaana? Dadkiise ma u bannaan tahay qof halkaa ku socda inay cod siiyaan oo kaadho inta la qaato la yidhahdo waa la codaynayaa? Ma u bannaantay mise uma bannaana? Labadaa masale haddaba ishuwan aynu bal eegno. Hore aynu soo tilmaamnay nidaamkan manduumadan oo dhani inaan ahay manduumadii sharcigu yaqaanay wax lagu dooran jiray ka kul haykalka guud, laakiin intikhaabka oo ah inaynu cid dooranno meeshaynu doonnaba aynu u dooranne, inaynu dooranno asalkeedu waa shay inoo bannaan. Culimmada qaarkoodna ay waajibba ku tilmaameen, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala uu tilmaamay oo yidhi waa waajib. Laakiin waajibka macnaheedu ma aha waxaan fasaadkan aynu aragno oo dhan isagoo wata, la shayga asalkiisu inuu bannaan yahay.
Iyo waxyaaba tawaari inay ku soo kordhaan way kala duwan yihin. Dee tawaaridana xaaraan oo in laga saaro ay tahay, oo waa mawduuca Sheekh Mustafa Aadan habeenka ugu dambeeya uu ka warrami dooneen, mafaasidda ay wadato tan aynu maanta naqaano. Laakiin asalka mas'aladu iska daa inaad kufri ku sheegta ee culimada qaarkood baa wujuub ka qababa. Bal haddaba aynu soo ururinno, waayo haddaan maanta o dhan hadlo dad baanay aada u gelay, laakiin haddii culammada qaarkood loo soo naqliyo laga yaabo inay aqbalaan. Culimmada zamankan joogaa saddex qowl ayaa la isugu soo celin karaa weeraha ay ka yidhaahdeen masaladan doorashada iyo intikhaabaadka iyo baarlamaanka in la galo, in laysu sharaxo iyo wixii la midkaa. Qolo waa qowl bannaynaya itlaaqan, bal ee wujuubba ka qababa. Qoladaasi waxaan ka soo qaadanayaa laba shiikh oo kale ah, Asheikh Cabdilcaziiz bin Baas calayhi raxmat ullah iyo Sheekh Moxamed ibn Saalix Alcuthaymiin. Labaduba way naga hooseeyaan. Laba caalim oo culammada caalamulislaami ay u qireen inay laba ahlulcilmi yihiin oo ariiq toosan ku taagan, cilmina Ilaahay siiyey ayay ahaayeen. Ibnu Baas raximahullah, waqtigaa iska waan soo ururinayaa, hadalkiisa waan idiin af Soomaali garaynayaa, laakiin naskiisu way hor yaallaa. Su-aal ahaan baa loo weydiiyey, waxaa la weydiiyey sharciyat tarashux limajlis الshacb wa xukm alislaami fi istikhraaji biطaaqaat intikhaabaat biniyati intikhaabi adducaati walikhwati almutadayiniin lidukhuuli almajlis. Waxaa la yidhi, shiikho, waxaad nooga naga jaahil saartaa waxaa loo yaqaano inay bannaan tahay oo sharci tahay doorashada laysloo doorto majlis shacab. Horay tilmaam, majlis shacbiga waa baarlamaanka. Majlis shacab ama majlis nuwaab haddaad maqasho waa baarlamaanka. Iyo xukunka islaamku uu ka qabo fi istikhraaji bitaaqati intikhaabaat, inuu qofku kaarka codaynta la soo baxo isagoo uga jeeda qawaacidda waaweyn ee shareecada. Waxaa ka mida ee axkaamta fiqiga ay badankooda usoo noqdaan alumuuru bimaqaasidiha.
Intaa carabi taskeeda inta hadalka sheekh walaa xaraja.
Waan soo wada ha. Wuxuu yidhi shiikhu markaa niyadda loo dooranaya ay tahay in ducaad la soo saaro iyo dad ahludiin ah. Haddayaga dadka qaarkood baabad moodaaba cilmaaniyiinta inay u shaqaynayaan iyagoo aan isogeyn. Calmaaniyiinta nimanka la yidhaahdo ee le masaajidka diinta ha lagu ururiyo, yaanay meelahan kale yaanay usoo dhowaanin, dad baa iyagoo isogeyn u khidmaynaya oo waxay leeyihiin say u khidmaynaya waa maxay? Nin wadaada ama wanaag iyo salax ka muuqda meesha yaanu tegin, dadka kalena dad kale ha tagaan. Marka waxaad leedahay dadka xuna isagu ururaan miya markaa? Oo dadka xuni marka iyagoo, waana sida uu Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala uu ku tacliilinayo. Wuxuu leeyahy marka waxay kaarkan u qaadanayaan inay soo saaraan dad wanaagsan oo ahlu diin ah, inay soo saaraan si ay majliska u galaan. Su-aashaas waxaan filaya aad u caddahay. Shiikhu wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal inama alacmaalu binniyaat. Rasuulku wuxuu yidhi acmaashu waxa lagu tixgeliyaa waa niyooyinka iyo qofku wuxuu niyeysanayo. Shay kas qof kastaana wuxuu leeyahay wixii uu niyeystay. Idan xadiiskaasuu qadimay oo dariishaday. Wuxuu raaciyey: falaa xaraja fi liltixaaqi bimajlis alshacbi bayna qowsayn albaarlamaan. Wax dhibi kuma sugna in baarlamaankaa la galo, wax kuma sugna. Dadka qaarkood meelahan ka yidhaahdaa ma dimuqraadiyaddii baa toobad keentay mise wadaadadii baa dimuqraadiyaddii galay? Dee adeer, kuwa Burco jiraha, Burco joogaha ku meeraalaysanee aimadaa waaweyn iyagana bal wax ka dhex. Wuxuu yidhi shiikhu waxaan xaraj ugu jirin ida kaana almaqsuudu min dalika ta'yiid alxaqi wa cadamu almuwaafaqati cala albaatil. Haddii ay ku jirto ama qofka ujeeddadiisu ay tahay xaqa inuu taageero iyo inaanu waafaqin baatilka. Bale anigu maanta waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay cidda le baarlamaanaadkaas dadkan muslimiinta ee gaar ahaan Dadkan Soomaalida ah meelaha ay gaaladu doonayaan inay ka fasahaadiyaan baarlamaanka lambar wanka, waxyaabaha ilaa imika ay dhaafi la'yihiinna waa dhowrka qof ee hagaagsan ee damiirka diiniga ay ku jiro ama ka dhex qaylinaya ama dadka soo gaadhsiinaya, war waxaasaa la soo wadaaye, waa barka gaashaantoo ha laga hortago. Intaasay qaar doonaya xitaa laga saaro. Dabadeedna inagoo aan ogeyn habeen walba loo codeeyo wax diinta Ilaahay ka soo horjeeda. Bal idigu halkaa uu ka qiyaas qaada. Shiikhu wuxuu yidhi marka hadalkiisu haddii arrinku uu yahay inaanu baatilkana waafaqaynin, xaqana uu hiilinayo, waayo buu yidhi arrinkaa waxaa ku jira xaqiyo la difaacayo iyo iyadoo la taageerayo dadkii wan wanaagsanaa ayaa waxa weeyaan. Waxaa kaloon xaraj iyo dhibaata ku jirin buu yidhi kaadhka wax lagu dooranayo in lala soo baxo, waayo waxay dariiq u tahay dadkii wan wanaagsanaa inaad doorato. Ma afkaad ku dooranaysaa? Haddii aad kaadhka la soo bixi weydo miyaad cawriyeysaa? Dadka soo baxaya waa inaad waxaad ku taageerto waa inaad haysataa. Weliba hadalkaasi waxaan toos ula hadlayaa dadka dalabatulcilmigaad moodo inaanay waddanka iyagu kooba noolaynba, waxa waddanka ka socdaana inaanu dan iyo muraad kalayn, isaguna masaajidkaa uu soo galo iyo gurigiisa wax udhexeeya aanay jirin, hadhowna meelaha ka odhanaya inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, dadkii waa la fasahaadiyey. Kuwa fasahaadiyey adaa kow ka ah, kuwa fasahaadiyey wallaahi nasiib baad ku yeelanaysaa, sababtoo meel aad ku taqliilin karto sharkii ayaa tii maxaa iga galay aniga. Qowlkiisa khulaasadiisu shiikh waa intaa, labadii qolada saas uga jawaabay. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala isaga waxaa la weydiiyey, waxaad ka warataa sheekh doorashooyinka maanta Kuwait ka jira, niman Kuweytiyiina soo weliba Kuwait waxaan idinka warramaya. Kuwait baarlamaankooda waxaa la yidhaha Majlis Alumma, wuxuu ka mid yahay baarlamaanaadka waxyaabo badan oo khariban la isku dayey in la mariyo. Waxaa la isku dayey in la mariyo in ninku uu naag noqon karo, naagtuna ay nin noqon karayso. Waa baarlamaanka waxyaabaha la soo dhigayo ayaa Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala waxaa la weydiiyey, ka waran sheekh, bal nooga waran. Weliba waxaa la weydiiyey cilman biana aglaba man dakhalaha min alislaamiyiin wa rijaali اdacwa futinuu fii diinihim, dad badan oo wanaagsanaayoo galay way ku kharibmeen. Dad shubhada dad badan maanta weliba ducaadda iyo tulaabulcilmiga ku yahan meesha aad leedihin culuma ha la galo, hebel iyo hebel baa galo way ku baaba'een. Tiyo kale shiikha la weydiiyey. Weliba ta kale waxaan iska dayna, waxa kale weydiiyeen intikhaabaat alfarciya alqabaliya, iska daa, waa ta reeruhu oo noocan maa inagayna shabahdaayo. Kuwait qaab reeray u soo doortaan oo marka hore waxaa soo doorta reeraha, waa taqriiban waa tanaynu inagu samayno oo kale ayay noocan ma aada isugu dhow yihiin. Shiikhu muxuu yidhi hadalkiisa eega: ana araa ana alintikhaabaata waajiba, ana alintikhaabaati waajiba, yajibu an nucayina man nara, an nucayina man naraa aw an nuciina ama nucayina man nara ana fiihi khayran. Wuxuu yidhi waxaan arkaa doorashooyinku inay waajib tahay, maha way bannaanta, waa waajib in la doortaa. Weliba waxa waajib inagu ah inaynu cayinno dadkaynu isleenahay wanaag ayay ummadda u tarayaan, sababtoo ah buu yidhi haddii dadka war wanaagsan ay ka fadhiistaan, waa sida maanta in badan ay ku celceliyaane ee meeshaa maxaa naga galay, waa lagu fasahaadaaye, ay sidaa yeelaan talobooskooda ayaa degaya. Dee waa la garanaya, ahlu shari baa isugu imanaya buu shiikhuu yidhi. Waxaa la sii weydiiyey, hadalkiisa wuu dheer yahay shiikh, su-aal bay ku celi, waxay yidhaahdeen dahaye shiikh, qof iyo laba galay meeshan dhowr iyo 80 ama 100 ama 50 ama 200 oo qof baa fadhiya, qof iyo laba maxay ka tarayaan? Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi ha kaas waxbuu ka tarayaa buu yidhi haddii uu isagu toosnaado, Ilahay inuu kaalmo weydiisto. Qof keliya ayaa wax tari karaya. Wuxuu toos ugu sii caddeeyey fatwo kale, tan waa ahlulkuweyt baa weydiiyey reer Jazaa'ir oo weliba shiikhu su-aasha markay weydiiyeen sanad buu sii noolaa.
Dadka qaarkood baa laga yaba inay yidhahdaan waa fatwo hore, waa fatwo hore. Sanad buu shiikhu sii noolaa. Waxay weydiiyeen 1420kii, 21kiina wuu dhintay shiikhu. Waxay weydiiyeen markaa ma aha khayaal, suuro Jazaa'ir ka taagan bay weydiiyeen. Marka shiikhu wuxuu tilmaamay, iyadoo codaan hayaa, inay arrinkaasi waajib ay tahay. Waa waajib inaad doorataan, qofba qofku ka wanaagsan yahay ama ka mudan yahay inaad doorataan baa idinku waajib ah. Qofkaa keliya ee meeshaa gala haddii niyaddiisu ay saalix tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wax badan ku islaaxin kara. Taasina waa fatwadii Ibnu Cuthaymiin. Qowlkaas waa qowlkii hordayn soo khulaasayno. Qowl labaad isagu wuxuu leeyahay shuruudu ku xidhaya nowcan maa. Codki qowlkiisa waxaad moodaa way iska bannaan tahayna ma odhan, mana bannaanana ma odhan. Waa alcalaamatu Alalbani raximah allahu tacaala, Sheekh Moxamed Naasir addiin Alalbani, 1914kii, 1419kii dhintay caleyhi raxmat ullah. Taqriiban Ibnu Baaz ayay isku waqti dhinteen, isku sanad dhinteen. Ilahay dhammaantood baa u naxariistay. Su-aashaasaa la weydiiyey, dabeedna wuxuu tilmaamay khulaasada fatwadiisu ay tahay asal ahaan, mowqif ahaan, dadka muslimiinta ah arrinka noocaasa inay galaan si afraad ah iyo si kooxo kooxo ah uguma nasteexaynayo. Laa ansax buu ka cabiray, yani uguma nasteexaynayo, waa xaaraan iyo xalaal iyo tona ma odhanayo, uguma nasteexaynayo inay galaan ayaa ayuu yidhi sheekhu. Sababtoo wuxuu yidhi oo hadalkiisa ku tacliiliyey cagsiga Ibnu Cuthaymiin, oo wuxuu yidhi meesha shar badan baa yaalla, qofkiina inuu ku fatwoodo fitnooda laga yaaba, waxna uu ka qaban kari waayo. Halkaasaa shiikhu mariyey. Laakiin wuxuu yidhi mowqif kalaan isla qabaayo kaa horena aan ka soo horjeedino, oo ah dadkan tartamaya ee axsaabta ah mar haddaan wax kale meesha oolin in la doorto siday u kala wanaagsan yihiin. Oo wuxuu ku saleeyey qaacido sharciyo yurtakabu alakhafu min durayni, laba darar oo ku soo qaabilay midba midkuu ka fudud yahay baa lala yimaadaa. Laba dhibaataa kugu timid, labada dhibaato waad ku khasban tahay inaad mid uun ku dhacdo, waad kala eegaysaayo ka darar yar ayaad ku dhacaysaa. Marka meeshan in la galo darar baa ku jirta buu leeyahay, in aan la gelin oo ahlu sharki isugu hadhaanna darar kaleoo ka weyn baa ku jira. Labada dararka yar baa lagu dhacayaa. Sidaasaa khulaasada hadalkiisa uu shiikhu u celceliyey oo qof weydiiyey buu la niqaashayo oo su-aalo ku celcelinayey, laakiin khulaasadiisu hadalka shiikhu saas waana hadal dee manshuur oo meel walba yaalla, ma aha hadal qaamid oo aan la helaynin. Marka wuxuu yihi naakhibiinta muslimiinta waxaa saaran inay siday u kala wanaagsan yihiin oo anfac ugu yihiin muslimiinta inay u kala doortaan, saana u kala hormariyaan ila aakhirihi. Qowlka noocaasa waxaa isaguna ku dhow lajna daa'ima liliftaa. Waxaa jirta lajna ama koox ama munadama Sacuudigu uu leeyahay oo uu xil saaray inay iyagu ummadda u fatwoodaan. Waa jihada gaarka ah ee loogu talagalay inay fatwoodaan. Fataawa iyaguna arrinkaa ka leeyihiinoo la weydiiyey codaynta iyo doorashooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Weliba waxay ku dareen bilaadka aanu doorashadaasi ka dhacayso waa bilaad taxkumu bigayri maa anzala Allah, waxay wax ku xukumaan sharcigii Ilaahay waxaan ahayn bay wax ku xukumaan. Dabeedna waxay tilmaameen asal ahaan arrinkaasi ma bannaana, laakiin maca daalika bay yidhaahdeen qofka isagu israshaxaya ee muslimiinta ka mid a iyo kuwa dooranaya kaa rajaynaya inuu galo si uu u hagaajiyo meesha ama xukunka Ilaahay ugu soo dabaalo, iyada way u bannaan tahay arrinka noocaasi bay yidhaahdeen. Waxaana ka fadwooday arrinka Cabdallah bnu Qacuud, Cabdallah bnu Qudayaan, Cabdirasaaq Cafiifi iyo Cabdilcasiis bnu Baas. Fatwo labaad iyadana waxaa la weydiiyey intikhaabaat tashriiciya waxa la yihahdo, waata baarlamaanka. Iyadana nafs alkalaam bay mareen oo dariiqaa asal ahaan wax bannaan ma aha, laakiin haddii de ay wax kaloo lagaga fursada ay waa la waayey waa la mari karaa, ujeeddaduna ay tahay in wax lagu islaaxiyo. Qowlka saddexaad waa qowl iyaguna marnaba ma bannaana intikhaabaadkaasi baarlamaanka in la gala iyo Qowlkaa waxaa ku tegay oo weliba aada ugu nuuxnuuxsaday, Allah u naxariistay, Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici, sheikhii callaamat almuxadith ee yamaniga ahaa ee magaalada Damaaj saldhigiisu ahaa, isna dhintay waqtiyada kun iyo 1400, waxaan filayaa 20 meelaha, 20 21 meelahaas isaguna dhintay. Isagu uu ku arrinkaasi ku tegay, weliba aad buu arrinkaas ugu adkaa. Weliba wuxuu isku dayey inuu xitaa culimmadan kale, Ibnu Baaz iyo Albani iyo Ibnu Cuthaymiin iyo inuu naqdiyo, laakiin dee waxa weeye qowlkiisa iyo qowlkiisu labada cidda ka soo horjeedaa labaduba waa ijtihaad. Weliba Ibnu Cuthaymiin wuu caddaynayaa, shariidka reer Jazaa'ir ku weydiinayaana wuxuu leeyahay masalada waa masale ijtihaadiya, masale ijtihaadiya. Marka Sheekh Muqbil ibni Haadi Alwaadici calayhi raxmat ullah isku adkayntiisu masalada ka saari mayso inay masale ijtihaadiya ahayd. Inuu saa isugu adkeeyo oo uu waxa weye halkaa qowlka mariyana waa qowlun yuxfadu lahu fi lmas'ala, waa qowl aan la musaadaraynayn oo la odhanayo waa qowl ahlulcilmiga qaar ka mid ay ku tageen. Culimo kaloo dee ku tagtayna dabcan waa jiri karaysaa. Haddaba haddaynu saacadda maxaa ka dhiman? Haddaba haddaynu walaalayaal aynu soo khulaasayno, waxaan runtii aada u jecelahay hadal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Sida raajixa horta haddaan sheego, sida ila raajixa anigu waa qowlka Alcalaamata Ibnu Cuthaymiin oo ku tegay bixadaafiirihi, waana qowlka qawaacidda sharcigu u adeegaya, qawaacidda sharciga ah ee qawaacidulkubraha ah. Hadday noqoto qaacidadan laa darara walaa diraar, addararu yuzaal, addararu yuzaalu biakhafi minha, hadday noqoto alumuuru bimaqaasidiha, qawaacidda shareecada ah waxay u adeegayaan qowlka nooca odhanaya. Sababta oo ah meesha waxaa ka jira siraac bayna alxaqi waalbaatil. Naxnuna waxaynu ma'muuriin ku nahay baatilka inaynu la legdanno, iska celinno, inaynu taqliilinno, inaynu ka takhallusno, inaynu haddaynu ka wada takhallusi kari weyno aynu yarayno. Taasaynu ma'muur ku nahay. Anigu shareecada waqaa'ic ku garan maayo darar jira, dararka haddaan la wada suulinaynin ha wada faafay, ha la iska daayo. Anigu waqaa'ic kolleyba cilmigayga intuu gaadhsiisan yahay anigu kuma garanayo, nadaa'ir sharcigu uu leeyahay ku garan maayo. Oo shaygii haddaadan bilkuliya u wada suulin karin, bilkuliya uga wada tago siduu doono ha u faafo. Anu kolleyba intaan sharciga ka bartay, culammada kale iga dambaysaana iyagaa tilmaami doono hadday ku arkeene, anigu kolleyba waqaaci la mid anu kuma arag. Waxaan haddaba doonaya kusoo ururiya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala mas'aladan ku saabsan wilaayaadka iyo qaabka loo maareeyo iyo meesha ay salka ku hayso inaan bal soo khulaaseeyo. Waa hadal dheer, kama wada gayoonayo masdarkan, laakiin idiin sheegi doonaa ciddii u noqonaysa. Wuxuu leeyahay shiikhu horta in ummadda wilaayaadka iyo xilalka in loo oogaa oo loo doortaa oo waxa weeye la yeelaa waajibaadka kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Diin iyo adduunyo istaagaysaana ma jirto haddaan wilaayaadkaa la taagin. Waxaa kaloo yidhi waajib waxa ah in la yeesho madaxweyne iyo xilalkii iyo wixii la midka ahaa diin ahaan ayay waajib u tahay, iyadoo diin laga yeelanayo iyo dhowaansho Ilaahay loogu dhowaanayo. Markaasuu hadal aada u qiimo badan ood moodo waaqiceenna maanta inuu la hadlayo. Maanta siyaasaddii waxaa xigsaday dad khariban, markaasaa dadkii wanaagsanaa waxay moodeen siyaasad waxaa la yidhaahdaaba inay midabkaa leedahay. Dad khariban ayaa siyaasaddii fool xumeeyey, deedna dadkiibaa waxay moodeen wax siyaasad la yidhahda iyo ummad in xil loo qabtaaba inay noocaa u noqonayso. Hadalkaasu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu mootan yahay taqriiban 8 qarni wax ku dhow ayuu mootan yahay. Wuxuu yidhi markii dadka in badanoo ka mid ah ay haalib ka noqdeen xagga wulaadda iyo maamulka xilka dad xoolodoon iyo magacdoon ah, haddaba leega, markii ay yacni maamulkii iyo wilaayaadkii gacanta ku dhigeen Dad adduunye raadis iyo sharaf raadisa, kuwa oo weliba ay noqdeen qaar diinta iyo iimaanka ka fog, maamulkan ay xilka maamulayaan diinta ka fog, ayaa dad badani hadda balolay arrinkaa eega, weliba dalabatulcilmigu arrinka aad bal ha u eegaan. Wuxuu yidhi markay sidaasi dhacday ee xukunkii ay xigsadeen oo gacanta ku qabteen dad maal iyo maamuus iyo magac doonaya, diinta iyo iimaankana ka fog, ayaa dad badani waxay moodeen xil in la qabtaaba inay iimaanka iyo diintaba ka soo horjeedo. Arrinkaas waaqiceenna ma ka tarjumayo mise kama tarjumayo? Ma ka tarjumayo mise kama tarjumayo? Ka tarjumaya. Waxay moodeen in haddii xil loo dhowaadaba arrinkaasi inuu ka hor imanayo iimaankii iyo diintii dhammayska tirayd. Marka wuxuu yidhi qoladanina sidaa fahamtayna qalad bay ku sugan yihiin, qoladan maamulka u yaqaanaba xoolo la urursaday iyo magacna qalad bay ku sugan yihiin. Labadoodaasoo khaladka laga saxo ayaa kii diintu ka soo dhex baxaya, oo ah madaxweyne la qabto. Abubakar muxuu ahaa? Ma mas-uuliyiinta muslimiinta xilkii ugu sarreeyey Abubakar baa hayay bacda nabiy calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa kala wareegay, Cuthmaan baa kala wareegay, Cali bn Abi Taalib baa kala wareegay, inankiisaa kala wareegay, Mucaawiya kala sii wareegay, wahaakada muluugtii bay isu beddeshay. Dowla Bani Umaya, dowlatu Bani Cabaas, dowladihii ka dambeeyey mamaaliigta, Cuthmaaniyiintii, wahaakada ilaa khilaafadii la isugu laabay qarni ka hor. Marka xilalkan dadka hayayay ahaayeen, waxay hayeen miyaanay xil ahayn? Laakiin ceebtu xaggay ka soo baxday? Kuwa maanta joogaa fool xumeeyey xilkii wuxuu ahaa. Wa ilaa qofku xilalkan waxaa loogu talagalay dadka wanwanaagsanee aqoonta iyo salaaxa kulansaday ee ammaanada iyo cilmiga iyo awoodda intaa ayaa loogu talagalay. Marka qoladanina way khaldan yihiin baa shiikhu leeyahay, labadooduna waa laba khaldan. Markaasu wuxuu kusii khatimay haddaba qof kastoo muslima waxaa ku waajiba arrinkan inuu ku dadaalo inta karaankiisa ah, intii karaankiisa ah inuu ku dadaalo. Taasina waa qodob muhim ah. Markaad xil qabato waxaa laga yaabaa inaan kuu suuroobin waajib kasta oo diinta ka mida inaad ogto, muxaram kastoo diinta ana inaad la dagaalanto, waxaa laga yaaba inaan kuu suuroobin. Yuusuf calayhi salaam casiizu Misru ahaa, xil weyn buu ka hayay Misr isagoo nebi ah, haddana ma wada awoodi karin waajib walba inuu oogo, ma wada awoodi karin isagoo nebi ah. Qaar badanoo maanta xilka dadka haya ku mamanoo wax ka sheega, waxaan shakiga jirin haddii loo dhiibi lahaa inta kuwa maanta qabtay inaanay qaban lahayn. Mucaawiyata bn Abi Sufyaan baa nin u yimid, markaasuu canaantay. Muxuu ku canaananayaa? Waxaanaa samaysa, waxaanaa samaysa, waxaanaa ka tagtay, waxaanaa ka tagtay, waxaanaa ka tagtay. Dad badan baa madaxda in la canaanto iyadoo ay daydana isaga tahay. Markaasuu yidhi waxaan kuu sheegayaa, adigu dunuub ma leedahay? Waajibaadka Ilaahay ku saaray mayd wada gudataa? Markaasuu yidhi may, qaaran gaboodfal kula yimaadaa way jiraan. Wuxuu daba maxaa adiga kaa yeelay inaad naxariista Ilaahay iga dhawaato? Sidee baad markaa naxariista Ilahay isu xejisay buu yidhi. Ilaa haddaan anigu lagama soo qaado waajibaadka qaarkood aan ka tago, dee adigu waad ka tagtaaye maxaad naxariista Ilahay iga xigsanaysaa? Dadka noocaas waxaa laga yaabaa qaarkood salaada subax inay ka seexdaan, waajibaadka cayniga ah inay dayacaan baa laga yaabaa. Markaasuu hadal usii raaciyo wuxuu yihi weliba anigu waxaa ku dheerahay imise munkar baa sababtayda looga baqaya, oo marka ciidankayga la arko dad badan oo munkar samaynaya ay ka gaabsanayaan, adiga laakiin aan kaa baqay. Yacni waxaan anigu ummadda u hayo adigu uma haysid. Xagga in waajib khalad laga galana adna waajibaadka qaar baa dayacda, aniguna da qaar baan dayacayo, bashar bay dulmadeenuba u nahay. Marka Sheikhulislaam wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay subxana wa tacala waxaa saaran fattaquu llaha ma statactu, oo wixii waajibaadee oogi karaya inuu oogo, wixii munkaree uu la diriiri karo uu la diriro, wixii aanu kari karinna laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaba walaalayaal, waan iska soo gunaanadaya maadaama waktigii uu dheeraaday.
Gabagabadiina aynu marayno, waxaan ku soo gunaanadayaa mawduucan ku saabsan doorashada. Waa xaqiiqo aynu la noolnahay, waana nidaamka maanta waddankeenna iyo waddamo badan oo muslimiina lagu maamulo, ama aynu doonno ama aynu diidno. Sidee baynu u bedelaa? Waa mowduuc gaar ah oo u baahan aqiimuu dawlata alislaami fii quluubikum tuqam lakum fii ardikum. Xikmadda aadka iyo aadka u qiimaha badan ee Xasanulbanna laga soo naqliyey, Sheekh Alalbaanina u aadka u ammaano maquulada: haddaad doonaysaan dowlad fiican oo sharciga Ilaahay ku xukumaysa oo duruqdii aynu naqaanay ee sharcigaa inoo oogta, idinku horta ka ooga quluubtiina. Dad badanoo maanta culummada ku maqiiqan, iyagu waxay ku shaqeeyaan iyo qaabkay u shaqeeyaan diinta Ilahay waa ka fogyahay. Haddaba haddaad doonaysa wax kuu islaaxaan, adigu iska bilow amarka Ilaahay, adigu hoggaansa oo ka tag qabyaaladan aynu naqaano maanta. Qaabkan aynu maanta wax u dooranno waxa ugu badan ee ka shaqeeyaa dee waa innaga, samada kama iman. Waxaan iska rab eryaya saalixii iyo taalixii, faasidkii iyo muslixii iyo waxaan kale ku xeeran oo dhani waa innaga. Marka taa kama hadlayne, khulaasadeedu waxa weeye, haddaynu doonayno islaax shaamila, nafaheenna aynu ka bilowno marka hore intaynaan meel sare isku laalin. Waaqic haddaba aynu la noolnahay, qowlka raajixa ah, doorashooyinkaa maanta taagan dadku waa inay ka qayb galaan, laakiin waxaa ku waajib ah inay dadka habboon ee wanaagsan ee loo filayo inay lafahaantoodana u hagaagsan yihiin, iyaguna ay ummadda islaaxin doonaan. Taasaa waajib ah. Reerkuu doono ha noqdo, xaaraan bay kaa tahay oo sharcan kuma bannaano qof aad og tahay inuu mufsid yahay oo faasiq yahay in aad codkaaga siiso, reernimo ku siisaa, xaaraan bay kaa tahay. Fataawahana way ku iman doontaa. Cod inaad u raadisaana xaaraan bay kaa tahay. Lacag inaad u bixiso cod loogu soo ururiyo, cod lagu iibsadaana ina xaaraan bay kaa tahay. Ama diid ama yeel ama igu nac ama igu jeclo, ma bannaano. Ee waxayna saaran alaslax faalaslax, haddaynu weynana alamhal faalamhal, siday u kala salaax badan yihiin. Haddii la waayo wuxuuba ay noqdaan dad saalixiinba aanay ku jirin, alamhal faalamhal, siday isu dhaamaan, ay isu dhaamaan in loo doorto. Waxaan kaloo iyana ku khulaasaynaya qolyaha dimuqraadiyadda ay kaga dhegtay ee intikhaabaadka iyo masaa-ishan culammada isku khilaafeen iyo dimuqraadiyad kala saari waayo. Dimuqraadiyaddu xagga mabda ahaan waa gaalnimo iyo kufri oo ma bannaana, oo shacabkaa xukunka leh oo Ilaahay sharcigiisa la qaadan maayo, lama isaga xukun loo doonan maayo, waxa shacabkaa xukunka leh. Taas waa mafruuqun minhu. Ka berita maqaaxyaha kaga sheekayn doona culammadii ila horeba waa loo yidhi oo kal horaanu ka gallay masaajidkaa Raxma, markaasay suuqa iyo su-aalaha ugu badanee noo imanaya ay ahayd: "Sheekho, ma dimuqraadiyaddii baa la baneeyey?" Waar iminkaan kuu sheegaynaya fahm, dimuqraadiyaddu waa taa. Tan laakiin ah wax ma la dooran karaa, asalkeeda waa inaga tilmaamay, Ibnu Cuthaymiinna ka soo naqlino, asalkeeda waa la dooran karaa, waana mashruuc asal ahaan. Tan iminka joogtana qaabka ay tahay manduumadii islaamigaa ka tarjumi mayso, laakiin min baabi almasaalix, taxqiiqi almasaalix wa taqliili almafaasid aw isaalat almafaasid, mafaasidda in la yareeyo ayay ku bannaan tahay. Intaa waxaan filayaa in layla fahmay. Wixii u adeegayaana waa la mid. Waxyaabo kaloo aynu samayno oo u baahan dadka la dooranayo waxaan filayaa iyo waxyaabaha ku xeeran iyo munkaraad badanna labada shiikha iga dambeeya insha Allahu tacaala mid walba habeenkiisa uu idinka dhergin doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad intaa ila fahamteen, waxaan isleeyahay ciwaankii muxaadarada waad soo dhadhaweysay. Kolleyba waqti kooban xaqeeda ma siin kareen.
Waan soo dhadhaweeyey. Fama kana min sawaabin famin Allah, wma kana min khaط'in faminii wamin الshayطan, wallahu warasuluhu bari'aani minh, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.